Dhagax dhigga dhismahani laga yagleelay magaalada Hargeysa ayaa ah maxad loo dhisayo dowladaha hoose ee dalka, islamarkaasina loogu talagalay in lagu tababaro waxna lagu baro shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaana ka soo qayb galay dhagax dhigani qaar ka mida maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha wasaaradda howlaha guud oo iyadu ah wasaaradda dhulkani bixisay, iyo xildhibaanada cusub ee dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka dowladda hoose iyo maayarada magaalooyinka waaweyn ee Berbera iyo Boorama, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda howlaha guud, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha maxadkani dowladda hoose.
Mar haddii maxadku yahay mid lagu tababarayo shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa loo baahday inuu yeesho xarun laga maamulo oo weyn oo ku filan. Waxaanu muddo soo soconaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobtan maanta aynu taagannahay ayaa aakhirkii loo helay.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inaanu dalku kala korin, in ay dowladaha hoose oo dhan iswada taageeraan oo dowladda hoose ama degmada horumar ku tallaabsatay ay soo gacan qabato oo ay gacan siiso degmooyinka kale ee ka hooseeya, hadday tahay mid aqoona iyo hadday tahay mid qalaba iyo haddii ay tahay mid gacana labadaba.
Waxaan rajaynaynaa maxadkaasi inuu wax badan ka taro arrimaha dowladaha hoose, sidii shaqaalaha adeegga bixinaya kor loogu qaadi lahaa. Iskaashiguna wuxuu inoo caddaynayaa in ummaddu markay wax wada qabsato ay horumar gaadhi karto. Innaga oon cid kale ku tiirsanayn inaynu isku tashannay haddaynu nahay dowladihii hoose, kadibna aynu go'aansannay inaynu caawinno amase isku darsanno waxeenii si aynu u dhisanno maxadkaasi.
Kaalin weyn buu maxadkani qaadan doonaa marka la dhammaystiro xaruntan, waayo xaruntan waxay muhiim u tahay inuu maxadku lugaha isku taago, isla markaana uu noqdo mid hawlihiisa u wata si mudakarnimo ah. Waxaan door weyn ka qaadan doonaa dejinta nashqadda, kormeerka iyo sidii shaqada si deg dega ugu dhammaan lahayd. Awoodahana waxaan u gulan doonaa si waafaqsan sharciga. Dowladaha hoosena waa qayb muhiima oo ka mid ah dowladnimada. Waxaanaan rajaynayaa annagoo ka faa'iidaysana dhiigga cusub ee ay noo soo kordhisay doorashadaynu dhowaanta qabannay inaannu la shaqayno horumar waara iyo wada socodnaannu ku dhammayn doonno howlaha qarankaannu u hayno dhammaantayo.
Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, maayarkii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa isna halkaasi ka akhriyey degmooyinka dowladahooda hoose ay soo bixiyeen kharashka lagu dhisayo maxadkani.
Si ay ummaddu u ogaato, halkan waxaan ka sheegi doonaa sidii qaadhaankaa loo kala bixiyey. Degmada Hargeysa iyo degmada Berbera boqolkiiba min 24% ay bixiyeen, 24% mid kastaaba. Degmada Gabiley 16%, degmada Burco 10%, degmada Boorama 10%, degmada Ceerigaabo 6%, degmada Laascaanood 6%, degmada Sheekh 3%, degmada Saylac 4%, degmada Caynabo 3%, degmada Oodweyne 3%. Aad baan uga mahad celinayaa degmooyinka kale ay shaqaalo u geli doonaana inay ka qayb qaataan. Waxaa hadhay marka dhismaha la dhiso macallimiintii, ka shaqayntii iyo ka shaqaysiintii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda hoose Farxaan Aadan Haybe.
Meel khayr qabta oo shaqooyinka dowladaha hoose u muhiim ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay maanta ka dhigo inaanu ka qayb galno dhagax dhiggeeda. Marka ugu horreysa, maayaradii hore dee ciddin waa soo noqdaye, Cabdiraxmaan taariikhdiisay dee u raaci doontaa, ugu jiri doontaa. Maxadkan loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha dowladaha hoose inuu qayb ka ahaa halkan soo gaadhsiiyey Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladaha hoosena. Waxaa u sharafa inay isku tashadeen oo iyagoona caalamka baryin ay dhismaha sidaa u quruxda badan iyagu dhisanayaan oo ay maal gashanayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa iyagana u wanaaga u farxada in cashuurtoodii yarada laga qaaday dhismaha quruxda badan loogu dhisayo, insha Allahu tacaala.
Daraasaadka iyo cilmi baadhisaadka la xidhiidha howlaha dowladaha hoose iyo adeegooda waxaynu doonaynaa maxadkan inuu bixiyo oo uu daraasaadka sameeyo. Haddaan gacan la siin oon dhaqaale loo horina, dhismo meel la taago Oo la qurxiyo oo la qalabeeyaa hadli maayo, ficil la samayn maayo. Marka waxaan ku talinayaa un halkan runtii aan leeyahay inaynu aasaaska nolosheenna iyo horumarkeennu waa shaqaalahaynu tayeynaa. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala inay horumarkeena u noqonayso tilmaan wanaagsan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.